Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn:
Kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud oo sii xoogeystay.
Soomaali siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha dalka Maraykanka.
Puntland oo mar kale ka hadasha sababta ay u qaadacday dhaqangelinta shidaalka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shirka batroolka qaaradda Afrika.
Gabar yar oo isku daldashay magaalada Hargeysa kadib markii ay ku dhacday imtixaanka Somaliland.
Soomaali ganacsi u joogay qaybo ka mid ah Koonfur Afrika oo lagu amray inay baxaan.
Laba askari oo lagu tooreeyey London.
Iyo wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo loo diiday in ay galaan baarlamaanka Britain.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 16-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayay ahaayeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena maanta soo saaray. Shaafici Shariif Maxamuud iyo Maryam Cabdulle Xasan oo idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aanu ku bilownay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa sii xoogeystay. Waa kan wariyaha KNN ee Cadaado, Xasan Axmed Maxamed, oo waraysigan ku eegaya.
Axmed, aada umahadsan tahay. Waxaa soo gabagaboobay kicinta bulshada deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo lagu doonayo in dagaal adag ay la galaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana abaabarkan uu ka socdo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, oo qayb ay ka tahay degmada Baxdo iyo deegaano hoos yimaada, halkaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaadoonkan dadka shacabka ay sameynayaan ayaa waxaa halwadeenka saraakiil kamid ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay kusugnaa deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaasna kormeer ku sameeyey ilaa in ka badan 10 deegaan oo dadka shacabka ay ku kawqaateen qaabka loo dagaalamay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu bilowdo dagaalka Al-Shabaab oo laga bilaabo deegaano badan oo ay uga sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waan gartay. Shalay ilaa iyo maanta deegaanada dadkoodii ay u diyaar garoobeen dagaal la galaan Al-Shabaab waa kuwey?
Waxaa kamid a deegaan lagu magacaabo Laanweley iyo sidoo kale Laamadgaan iyo deegaano badan oo u dhow degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna dadka deegaanka ay dhammaan hubka u qaateen in ay dagaal adag la galaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan deegaankaasi waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya uu bilayo dagaalkan, ayna duulaan ku qaadi doonaan dhow fadhiisan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kuleeyihiin degmada Baxdo, deegaano hoos taga, lana doonaya qaabkii looga saar lahaa. Dhinaca kale, tire hoobyaala ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku garaaceen meel duleedka ka ah deegaan Cadadka lagu magacaabo, qiyaasaan 6 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegta degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Wax khasaara kamuusan dhareen, laakiin waxaa hadda deegaankaasi ka socda abaab xoogan ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan dadka deegaanka goob fadhiisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Abuurey, oo halka la sheegay in laga soo tuuray madaafiicda lagu weeraray duleedka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Abaabul weyn ayaa ka socda, waxaana halkaa ku sugan ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwa xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo iska garabsanaya duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xooga dalka ayaa iska garabsanaya duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo abaabulka ka socda deegaanka. Waxaana qorshe uu yahay in uu bilow uu noqdo dagaalkan, islamarkaasna loo aado fariisan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud.
Weli deegaanada gacantooda ku jira Al-Shabaab iyagana maxaa qorshe loo dejiyey?
Sida saraakiisha ciidamada ay sheegeen, waxaa soo gabagaboobay kicinta iyo abaabulka dadka shacabka ah. Waxaana hadda ka dambeeya saraakiishu sheegeen in loo jehaysan doono in la weeraro fariisanka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in deegaanadaasi ay qeyb ka noqon doonto deegaan lagu magacaabo Qayib, oo isna deegaankaasi uu ka mid ahaa goobaha fariisanka waa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer Al-Shabaab ay kasoo qaadeen weeraro ay ku qaadeen degmada Baxdo iyo madaafiic ay ku keeneen deegaano kale ka tirsan gobolka. Waxaana la filayaa in guud ahaan deegaankaasi Al-Shabaab maalmaha soo aadan laga saaro.
Magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb, magaalooyinka kale ee maxaa la yihahdaa ka mid ah gobolka Galgaduud ee aan weli kacdoonkan aan ka socon, ayagana qorshoodu waa sidee?
Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya abaabulka wada kama aysan hadleen, wax warana kama soo saareen waxa u qorshaysan deegaano kale Deegaano kale ka tirsan gobolka, laakiin qorshe wuxuu yahay beesha ama qabaalka degmada Cadaado goobaha ay Al-Shabaab ka haystaan in laga saaro marka hore, oo dagaalku uu noqdo dagaal qabaayil ku saleysan Al-Shabaab lagu kicinayo. Marka kadib ayay sheegaan saraakiisha qorshe kale oo Galmudug dowladda federaalka ka kaashan doonaan in guud ahaan Galmudug laga hirgeli doono si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada gacanta ay ku hayaan.
Xasan Axmed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Soomaali ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya laba nin oo Soomaali ah, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si isku mida loogu dilay magaalooyinka Indianapolis iyo Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Allah u naxariistee, magaalada Indianapolis ee dalka Maraykanka nin hubaysan ayaa waxa uu ku dilay nin lagu soo koobay magaciisa Cabduqaadir Filanwaa oo ahaa darawal kaxeeya gawaarida tagaasida. War ka soo baxay booliiska gobolka Indianapolis ayaa lagu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen laba ruux oo mid ka mida ay dumar tahay, islamarkaana looga shakisan yahay dilka marxuumkan, kana soo muuqday kaamirooyinka qarsoon ka hor inta uusan dhicin dilka. Geesta kale, Allah u naxariistee, Maxamed Kediye nin lagu magacaabo ayaa isna lagu dilay magaalada Seattle, Washington, waxaana uu ahaa darawal ka shaqeeya gawaarida xamuulka. Marxuumka la dilay ayaa dilkiisa waxa uu dhacay xilli uu qof ku waday gaariga, islamarkaana ruux kale uu kasoo toogtay gaari kale oo garab marayay. Intaa kadib, qoraal kooban oo ay baahiyeen booliiska ayaa waxa ay ku shaaciyeen inuu socdo baaritaano lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey dilalkaasi, ayna warbixin kale soo saari doonaan. Soomaali badan ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Maraykanka, waxaana walaac muujinaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi iyo jaaliyadooda, kuwaasi oo walaac ka muujinaya dilalka isi soo taraya.
Puntland ayaa mar kale waxay ka hadashay sababta ay u qaadacday dhaqangelinta shidaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka tamarta iyo macdanta Puntland, Caarshe Siciid Aw Muuse, ayaa mar kale sharaxay sababta ka dambeysay oo ay u diideen meelmarinta shidaalka Soomaaliya, kaasoo maalmo ka hor lagu ansixiyey magaalada Muqdisho hanaanka loo mari doono. Wasiir Caarshe ayaa sheegay in dhammaan habraacyada lagu maareynayo hanaanka qandaraas bixinta shidaalka ay u baahan yihiin in wadatashiyo iyo heshiis wadar ogol ah ay ka gaaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabo kastoo hal dhinac ah, islamarkaana aysan heshiis ku ahayn dhinacyada Soomaaliya, oo lagu bixiyo qandaraasyada shidaalka Soomaaliya ay sababi karto xasilooni darow iyo dibudhac yimaada.
Runtii waxaa keenay sida ma aragtay hadda xaaladuhu u socdaan, mashruuca khayraadku ama masalada khayraadka dabiiciga in la wadaago waa arrin runtii aasaasi ah, wax weyn kusoo biirin karta dowladnimada iyo barwaaqa sooranka wadanka haddii sida saxda ah looga faa'iido oo heshiisyadeeda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo waxaasoo dhan laga farabuuxsado oo si wadajira looga wada tashado. Dhinaca kale laakiin waxay keeni kartaa khasaaro haddii ma aragtay lagu degdego. Waxay keeni kartaa inay dib u dhac ku samayso wadanka, khilaafaad kala keento, dhaqaalihii iyo hantidii ma aragtay kheyraadka ka soo baxday raadkeedaba la waayo, mugdi badan iyo xasilooni siyaasadeed xumo badan iyo amni darre iyo wax badan oo kale keeni kartaa. Marka taxadar badan bay u baahan tahay, wada ogol bay u baahan tahay, wada tashi bay u baahan tahay, wada yeelashay u baahan tahay arrinta. Marka hadda waxaa keenay waxay ahayd waxaa socda shaqo ka socota dowladda federaalka ee Muqdisho ka socota, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabiiciga qudheeda ka socota, guddiyo la samaynayo, xeerarkii hore ee hindisa sharciyeedkii batroolkii oo la hirgelinayo. Shaqo badan baa ka socota oo maalmahanba aan ka arkaynay meediyaha aan ka arkaynay. Arrimahaas marka waxay abuureen dareen ah maxaa keenaya in haddeer shaqada intaa la eg la qabto, iyadoo Puntland positionkeeda hore ugu sheegtay go-aankeedii 9-kii January 2020-kii bay dowladda Puntland ka hadashay in arinta hindisa sharciyeedkii maaragtay batroolka aan dastuurkii uu khilaafsan yahay, waddadii sax lahayd loo marin oo aan wada tashi laga wada yeelan. Dastuurka wuxuu farayaa in wadatashi laga wada yeesho, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba ee arrintaa ka wada tashadaan. Waagaas 2020-kii January baan ka hadalnay.
Baarlamaankuu maray, waa ka qaylinay, war waxaan sax maahan, ha laga daaya sidatan. Dowladdii horaa saas samaysay, dowladda cusbeedoo hadda timid oo ogeyd marxaladihii laga soo maray, oo ogeyd hawshii iyo tacabkii naga galay, oo ogeyd ma aragtay khilaafaadku intay gaarsiisnaayeen, inay haddana ayadii shaqadii sii wado, runtii waa noo cuntami weyday.
Caarshe Siciid Aw Muuse, wasiirka tamarta iyo macdanta Puntland, ayaa geesta kale ku baaqay in madaxda wadatashiga qaranka ay ka fadhiistaan heshiiska batroolka Soomaaliya si loo xaliyo madmadowga jira.
Halka aasaasiga ah waa dastuurka sida uu ina faraya inaan ku wada shaqeyno. Dastuurka wuxuuna siinaya space, isagaa noo qeexaya shaqadii. Wuxuu ogolyahay dastuurku in dowladdii federaalka ah ay hagto siyaasadahan iyo barnaamijyadan, iyadoo la tashanaysa dowladihii xubnaha ka ahaa. Marka meesha aan anagu taagannahay waxaa weeye taladii ha la wada yeesho. Xalka waxaan u aragnaa marka taladu in la wada yeesho, laisu yimaado, ma aragtay, golaha wadatashiga qaranka baa awooddii ugu sarreysa iska leh, ha la wada fariisto. Hadday bilaabatay, shirkii labaad baa la galay, waa laga ballamay mawaadiicda noocan oo kale ah oo khayraadka iyo dastuurka iyo wixii la midka ah. Waa laga ballamay in shirarka soo socda laga wada hadli doono, madasheeda iyo wakhtigeeduu leeyahay. Xalku waxaan u aragnaa marka ha lala sugo, wadatashigeeda ha la badiyo, dastuurkii dowladda federaalka ah ha la tixgeliyo, dastuurka dowlad goboleedyadu qudhoodu leeyihiin. Ileen khayraadka waxaa laga soo saaraya dowlad goboleedyada maamula meelaha ay joogaan, ma ogtahay, iyaguna dastuur bay leeyihiin. Dasaatiirta in la iswaafajiyo oo kii federaalku hooyo u noqdo, kuwii kalena la waafajiyo. Annagoo xeerarka aan maanta cuskanaynay oo ku qoran qodobada maaragtay war-saxaafadeedka waa qodobo dastuurkii federaalka ahaa kulligood ku wada jira iyo dastuurka Puntland ku jira. Marka waxaan leenahay oo xalka u aragnaa, arrintan waxay u baahan tahay si miiri qaba madasheeda iyo wakhtigeeda in laga wada tashado, si aanan ma aragtay hadhow looga shallayn, alifka iyousan naga xumaan ee wadatashiga hala badiyo way xalku.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kaga qeybgalaya shir looga hadlayo arrimaha saliidda Afrika. Shirkan oo soconaya muddo toddobaad ah ayaa bilaaban doona 3da ilaa 7da bisha soo socota ee Oktoobar, waxaana kasoo qeybgeli doona in ka badan 30 wasiir oo ka kala socda dalalka Afrika. Toddobaadka saliidda Afrika waa madal la isugu keeni doono horumarka daneeyayaasha tamarta. Mas-uuliyiinta qabanqaabinaysa shirkan toddobaadlaha ah ayaa shirkan kaga go-an tahay inuu ka abuuro suuq cusub oo soo jiidasho leh, islamarkaana uu mudnaanta siin doono sahminta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka si loo helo Geeska Afrika oo lafdhabar u ah dhaqaalaha qaaradda. Shirkan ayaa kusoo aadaya xili maamulka Puntland oo qaadacay dhaqangelinta sharciga shidaalka Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka, iyaga oo ka digay in la bixiyo qandaraasyada sahminta shidaalka iyadoo aan laga talangelin dowlad goboleedyada dalka.
Dhinaca Koonfur Afrikana, ajaaniibta ay Soomaalidu ku jirta ee ku nool kuna ganacsada magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa loo qabtay in 7 maalin ay uga guuraan halkaasi. Qaar ka tirsan dadka u dhashay waddankaasi ee loogu tegey magaaladaasi ayaa warqado u qeybiyey Soomaalida iyo ajaaniibta kale, iyagoo ka dalbaday in dukaamadooda ay uga tagaan halkaas. Waxaa warqadaha ogeysiiska ah sidoo kale ku xusneed digniin loo jeediyey dadka aan u hoggaansamin dalabkaasi. Dadkan digniinta siiyey ajaaniibta ku ganacsada magaalada Polokwane ee dalka Koonfur Afrika ayaa Soomaalida marka laga soo tago, waxaa sidoo kale warqadaha ay u qaybiyeen ganacsato ka kala socda dalalka Bakistan, Itoobiya, Bangaladesh iyo Hindiya. Gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa horey waxaa loogu dilay looguna dhaawacay Soomaali badan, kuwaasi oo hantidooda la qaatay.
Gabar yar ayaa isku daldashay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kadib markii ay ku dhacday imtixaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in Leyla Cabdi Maxamed oo ahayd gabar ardayada oo wax ka bari jirta magaaladaasi ay isku daldashay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka Somaliland oo ay ku dhacday. Isdaldalidda Leyla waxaa xaqiijiyay aabaheed Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay.
Anigaa dhalo wax la Leyla Cabdi Maxamed, inan yaroo aad waxbarashada ugu wanaagsanna waa ahayd oo dadaalaysa, laakiinse maanta 11-kii ayaa layla soo hadlay. Waxa la yidhi inantaadii waa isdaldashay waana dhimatay, iminkana geeridii baanu joogay.
Dhankooda dadka deriska la ahaa iyo ardaydii ay wax isla baran jireen ayaa iyaguna ka hadlay shakhsiyadda Leyla iyo sooyaalkeedii waxbarasho.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayala hawada u marinayaa waalidka Layla, hooyadii aabbaha dhalay.
Samir iimaan Allah inaga siiyo. Geeridu waa xaq, waa la wada socdaa. Thaaniyan, waxaan ku xijinayaa Leylo jaar baan ahayn, dhowr sanaan jaar ahayn. Gabar yaroo waxay ahayd muta'adabada, akhlaaq badan. Weli maanan arag gabadhaas. Maalin guriga ugu gubtay unbaa igu horraysay. Gabar waxay ahayd buuggeeda iyo qalinkeeda iyo iskuulkeeda saaxiib la ah. Way u qaadan weyday imtixaankay ku dhacday, waayo waxaa markhaati aan ka nahay inay buuggeeda iyo qalinkeeda iyo iskuulkeeda inay saaxiib la ahayd. Waa masiibo, masiibaduna qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, reerkii dhalayna samir iimaan Allah ha ka siiyo.
Inanta Leyla Cabdi Maxamed waxaan isnaqaanay muddo 5 sanaa. Waqtigii waxaan kusoo biirtay dugsigii dhexe, markaa 4-taa sane iminka sekondarigayo iyo sanadkaa u dambeeyay dugsiga waxaan isnaqaanay. Saasooy tahay, waxay ahayd intaan ka xasuusto inan Ilaahay siiyey akhlaaq iyo aqoon, inan aad noogu qaaliya ahayd. Runtii aad baan uga xunanay inaan maantaan weynay, walow saacaddeedii ay ahayd. Waxaan odhan karnaa sababta u weyne sababtay maanta geerideedu, marka laga imaado qadarka Ilaahay, waxay ahayd imtixaanka maanta la yeedhiyey. Marka dee kolley tacsi baa noo taala maanta haddana ardaydii ay isku ardayda ahaayeen.
Wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa farin ah inay macalimiin hagaagsanna siiyaan iyo maamule. Dee ardayda imika cidba nagama dhacdeen iyo hadday wax hagaagsanna loo dhigo. Waxaan leeyahay maamulihii wax hagaagsanna loo siiyo.
Dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay oo ka dhacda magaalada Hargeysa uu qof imtixaan ku dhaca uu isku daldalo. Dadka magaalada Hargeysa ku nool ayaana aad u hadalhaya dhacdadan.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. Markaan akhbaaraadka dibadda. Afhayeenka aqalka baarlamaanka Britain ayaa diiday codsi loo soo gudbiyey oo ah in la galo Westminster Hall sababo la xiriira cunaqabataynta Shiinuhu kusoo rogeen shan xildhibaan iyo laba saaxiibo la ah. Politico ayaa markii ugu horreysay sidaasi qortay. Boqoradda Elizabeth labaad ayaa lagu wadaa in halkaasi la dhigo ilaa iyo aaskeeda oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Maamulka aqalka baarlamaanka ayaa BBC da u sheegay in aysan ka hadlin arrimaha ammaanka. Sanadkii hore Shiinaha ayaa xayiraado dhinaca socdaalka ah iyo xanibaado dhanka hantida ah kusoo rogay sagaal qof oo Ingiriis ah oo ay ku jiraan toddoba xildhibaan, kadib markii ay Beijing ku eedeeyeen in si xun ay la dhaqanto Muslimiinta. Taasi waxay keentay in safiirka Shiinaha ee UK laga mamnuuco baarlamaanka, iyadoo tillaabadaasi haatan lagu kordhiyey horjoogsiga wafdiga doonaya inay ka qayb galaan aaska boqoradda Elizabeth labaad. Xiriirka UK iyo Shiinaha ayaa kal hore u xumaaday mamnuucid ay isku isticmaaleen labada dhinac, iyadoo aanay u badnayn in dhowaan laga heshiiyo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo aaska qaran ee maalinta Isniinta loo sameynayo Elizabeth, kaasi oo ka dhici doona waddada kasoo horjeeda baarlamaanka ee Westminster Abbey.
Ugu dambeyntiina, laba askari oo booliis ah ayaa loola cararay isbitaalka kadib markii lagu tooreeyay bartamaha London. Booliiska magaalada ayaa sidaasi sheegay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow fagaaraha Leicester. Dhaawaca ma ahan kuwo nafta booliiska halis geli kara, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay booliiska magaalada. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa wararku waxa weerarka ku tilmaamay mid aada looga naxo, isaga oo sheegay in waqti muhiim ah ay haatan ku taalo, waa waqti muhiim ay haatan ku jirto UK, howl adagna ay u taalo. Nin ayaa la qabtay isagoo looga shakisan yahay inuu ku jiro dadka dhaawaca u geystay booliiska.
Guud ahaana warkii duhur ee aad kala socoteen KNN uuna soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna Maryan Cabdulle Xasan iyo Shaafici Shariif Maxamuud ay idinla socodsiinayaan. Waa naga intaa tani kulanti dambe, amaanaal.